Dadku inuu sidaa igu tubnaado oo aniga isugo, oo i dhegaysto, Ilaah kariimkaa baa hibaysiiyey.
Ku sugo, ku dhegaysto.
Maanta dadku si wanaagsan lagtar ictiraafka Etoobiya. Hada wasalaamu calaykum. Intaasubaa warsa soo dhacsaday waana sida
Sanka taagadaa soo dhacsaday waana sida tahay.
ictiraafka Etoobiya iyo arrintii kale.
Ma arkaysi maanta sida soo baxay?
Waariyahay horta maanta maarkaysa
Bismillaahi raxmaan.
warda inaadan uga cali
Ciddaa maqan waxaan samaynayaa samayn karaa.
waxaan samaynaha odhanaya, waxaan magacaygaa fogaaday. Dadku magac bay doonayaan, hanuun baa wada waday hayaan.
Adigu magacaagu fogaad hay dadkan, laakiin annagaa kusoo tabacnay 20 habeen baan soo jeednay say usoo bixi lahaayeen ee ay soo dhoweyntaadu soo dhoweynaha kale uga soo celilahayd baa 20 habeen soo jeednay.
Haa, may tacabka ka baxa waxaa horta inaadeero may maqan horta, may maqan. Yeynaan judhaba isqabsan, yeynaan judhaba iska hor imaan, yaan waxaan la mahadina naga dhex dhici.
Waa garta, waa garta,
Waa kow, waa kow dee.
waa garta.
Dadkuna qof waliba waxbuu leeyahay oo caalamka qof waliba waxbuu hibaaye leeyahay oo hidaaye Ilaahay siiyo weeye.
Haye, haye, waa garta.
Dadka ma lacag baa siisay maanta?
Miyaad bilowda horta?
Horta dadku maanta bacadka ma hayla murmin.
Waxaa hore inu dhamaynay, miyaad bilowda?
Eeg, waxa kalo ma maqashay Yaasiin Madeelo? Qof walba horta hogaamiye waliba wuxuu leeyahay dabeecad iyo hibo Ilaahay siiyey.
Waa garta. Weliba wixii maanta dee aan kuu sheegno, wixii maanta dhacay ee halkaa aan iyo ummaddii aan isu soo saarnay, haddaad run moodaysay baraanka bay ahayd.
Soo horta fadhiiso deeraadero waay.
Anaa kule qodobkaa ku seexo kuna soo toos.
Abtigay baan arrintaa bir hore igu duceeyey oo bir hore abtigay anoo yar.
Adigu hibe kugu siiyey in Ilaahay dadka waxa weye sidan kaaga dhigo. Kuwan aanu bidix iyo midigba ka maraynay ee waxa weeye aanu sasabaynay ee soo sabaalaynay ee keennay ee waxa weeye adduunku nagaga soo baxay ee qarashku nagaga soo baxay ee waqtigu nagaga soo baxay maan ahayn ee soo taagan ee soo uyuban, iyagoo soo uyuban aanu soo kaxaynay.
War baan kuu sheegaa, arrintu waxay u baahan tahay laba qodob, laba qodob ayuunbay u baahan tahay.
Waga bal annagaa yaab aragnay.
Soo dee ha arkin, soo noqdayo waa fadhiyaa, anaa soo dhacday sanka sanka iisax anaa soo bal horta eeg erayada raac.
Waga fadhiya. Haye,
Adaa soo dhacsaday waana sida tahay sanka taag,
waan gar.
sanka taagadaa soo dhacdaday waana sida taaye.
Haye,
Abiy Axmed kool mid kalaan kuu sheegaya. Horta maanta waanigi dayuurad ku wareegay, gebigiisba waanigi dalka dayuurad kusoo wareegay.
ii sheeg. Waa gar. Haye, maxaad la kulantay
Airportkii horta tayga yaabisay waxa weeye airportkii Burco dayuuradduba soo hogaansata, boardkiiba wuxuu naga hor yimi hawada saddexaad.
airportka?
Inaad loo inaad xasuusisaa khaladka adaale
Ma imikaad miirsatay miya?
may khaladka cidi kula male, khaladkaa adaale, adaa canaantaa iskale airportka.
Oo anigu xaggaad adigu maxaad waxa weeye imika goortii aad odhan lahayd airportka Burcaa boodhi kaga soo booday imika ma ahe, imise jeer baa mashruuciisu kooriyey oo lagu saxeex.
Waddada Gabiley baa dee horta labarwanka ka soo gashay oo dakreer raggan baa iga dhudhuga boqolka soo maa.
Waa gar.
Marka dibna waa tii boori miduna soo celi
Haye,
Ijaara iyana mashruuc weyn marka fuliyey.
waa gar, waa gar.
Kan ii sheeg kala baydhka dee waddadii aanu laabnay marmarkii yaraayee Gabiley gurigiisa lagu dhufanay intaa halkaa lacag badan baa hadda ku baxday inaad la socotay in kale mooye.
Haa, laabnay. Waa gar. Waa gabi maad kala dhamaanay. Waa gar.
Maya dee waa iyada uun dhul ay haysee waaya nimankan hadda la arrinta kale aan kugu yeedhay maanta muhiimka waxa weeye yaan rabo inaan si toosa uga wada hadalno ee muhiimka ee inoo taala.
Wey wada hadalo
Nimankii bahlaha sitay koofiyadaha.
ma odayaasha sulaadinta miya?
Haa haa, waa la xidhayaa, waa la xidhayaa, waa la xidhayaa, waa la xidhayaa.
Ma sulaadintaad ka shaqaysaa?
Haa,
Sulaadinta kuwan anigu matala maan ahayn. Anu maxaan ahaa? Sulaadintan aad leedahay maanta waan xidhxidhayaa, kuwa anigay matala ma yihin marka hore.
qodobtiro baa samaynaysaa.
Qodob jebin maxay?
Dastuurkaad meel kaga dhacsaa faqradiisa 547 la leexdata hoosteeda dhibic xariiqdaa eeg.
Oo horta ma inaad soo noqotaad ismoodaysaa? Hanjabaadda noocana waxaa hanjaba nin kursigii inuu soo noqday isku hubsaday inay ayaama hadheen madoogey doorashadiina hadhay iyo codkii saa hayeegi inta waxaad ka heshaad leedahay maadaama taa taagan
Horta fadhiiso, horta fadhiisaa shaacbi shaah baan cabaynaa.
shaah maxay ah? War ma cabayo shaah saacadda laga bilaabay halkaasaa bay kula mar waxaa baad bilowday aynu ka soo heshiinay.
Shaah
War halkaa ma cabayo dee ma cabaya haddaa kuri dee kaabeen hore iyo kiimka toonna ma cabayaan.
shaah shaah iyo habeen hore, waa kii habeen hore kaalay.
Horta maya, ha kullaan waxa uu yahay ka horta ila waxaa horta kaa Horta maya, horta fadhiiso.
Horta igu dhigna. Maxaad igu
Horta fadhiiso. Horta Ilaahay ka yaab, Nabi Maxamed ku salli.
Sala Allahu calayhi wasalam.
Ilaahna ka yaab, fadhiiso.
Nabi Maxamed Jibriil ma joogo dee.
Inaad horta fadhiiso gacanta. Horta fadhiiso Fadhiiso waayey.
Dee waayey sidaa. Maxaa jira?
Dunida
Sunnagaa su fadhiirnay warka cad kala.
Maya, waa
Maxaa dee qosol baa inoo yahay?
Horta intii hore.
Yaa.
Waa horta dhegeyso.
Sanka taag dee, adaa soo dhacsaday, waana sida taag ku salaamayo. Taag intuu taagmi karo de. Maxaa kala jira? Maalinaan maalinta hayn baan kala warhelina insha Allah. Mid baa kaa ilaaw.
Lagu xidhaya adiga horta kaale.